Magaalada Amsterdam ee wadankaasi Holland waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay 1da Luulyo oo maalinta qarannimada Soomaaliya. 1da Luulyo ayaa ku aastaysan maalintii ay xornimada gobolada koonfureed ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina ay la midoobeen goboladii waqooyi oo iyagu xornimada qaatay 26-kii Juun. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan oo bulshada Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Holland, waxaa warbixintan kasoo diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Nuur.
Ummad walba waxay leedahay taariikh ay ku faanto iyo munaasabado ku dheerah lama ilaawaan oo kuwaasoo la xuso lagana sheekeeyo. Haddaba maalinta 1da Luulyo ahayd maalin taariikhiya, islamarkaana xusuus dheer mudan, ahna maalintii la helay dowlad Soomaali ah ee ugu horreysay ee dad Soomaali xor ah maamulaan, islamarkaana laabay calanka gumaysiga laguna bedelay mid Soomaali ay leedahay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay u diyaar garoobaan xuska 1da Luuliya oo ah maalin taariikhi qiimo badan u leh ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa lagu xusuustaa xorriyadda koonfurta Soomaaliya ila midooda waqooyiga Soomaaliya ee dhalashadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu sanadku ahaa 1960-kii. Ayaa waxaa magaalada Amsterdam ee xarunta wadanka Holland lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinta 1da Luuliya ee uu kasoo qaybgalay marti sharaf uu ka mid yahay Abuukar Cawaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha jaaliyadda Holland iyo dadweyne kale. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aadka u qiimiga badan ee jaaliyadda waddanka Holland iyo jaaliyadaha kale ee oga yimid Yurub inteeda kale iyo dhammaan dadka soo qabaqaabiyey xafladdan aadka u qiimi badan, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla qaybsado farxadda, dabaaldegga iyo xuska maalinta aadka noogu weyn ee aan midownay, ee aan noqonnay dad iyo dal jira.
Waa bilowgii guusha la dagaalanka qaadka. Guushana waxay noqonaysaa dhicis meesheeda inta isku danta, iska danta, iska baaba'da, haddii aysan inspire garayn oo aysan kicin oo aysan dhiirigelin dhallinyarada Xamar, dhallinyarada Garowe, dhallinyarada Hargeysa, kuwa Kismaayo, inay ku dhiiradaan oo dhahaan: haddii wiil yar oo qaxooti ah oo waddan shisheeye jooga oo laba dan oo dana iska leh oo dana kale leh oo wada Christian oo Commonwealth ku wada jiro, howlo badan ka dhexeeyaan, haddii uu ku qancin karo, why am I cannot do it in my own country, waddankayga oo ciiddu ii hilinayso? Walaalayaal, waxaan u socdaa Soomaaliya insha Allah bacda Ramadaan. Dagaalkii hore waad iiga baxdayna, kan ha iiga bixinina. Just be there. Qaadiid.com waa website. Even a message, fariin waa wax dhan. Haddaad inta geshid Bibleka geshid, aad dhahdid maanta hadda ka hor baa waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdullah wuxuu yidhi nin Ingiriis intuu sanka farta saa uga saaray wuxuu ku yidhi, "Excuse me," yidhi, "maanta jihaad waa iga intaas." If you cannot do anything else.
Ugu dambeyntii waxaa bilad sharfa la guddoonsiiyey shakhsiyaad ka muuqda bulshada inteeda kale oo door weyn ka qaatay horumarka bulshada, oo ka mid yahay Abuukar Cawaale oo halgan dheer ka waday dalka Ingiriiska sida looga joojin lahaa dilaaga mustaqbalka ee qaadka. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Amsterdam.